Daawadayaal, ciid wanaagsan, soo dhowaada. Israa'iil gudaheed xalay ilaa iyo shalay waa lagu dhammaaday oo 175 qof ayaa dhaawacmay. Sidoo kalena dadyow fara badan ayaa geeriyooday, kuwana weli waa la la'yahay in ay nool yihiin iyo in kale. Iiraan duqaymihii xoogganaa ee ay ka geysatay gudaha Israa'iil ayaanu falanqeyn gaar ah ku samayn doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan kaloo falanqeyn ku samayn doonaa Iiraan markii ay fulisay weerarkii ugu masaafada dheeraa tan iyo intii dagaalkan hadda Bariga Dhexe ka socda uu bilowday. Waxaa cabsi ay kasoo yeeraysaa magaalooyinkii waaweynaa ee Yurub sida Baariis iyo Berlin iyo sidoo kale London. Cabsidaasi waxay tahay waanu falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaanu fiirin doonaa Iiraan waxay ku hanjabtay in ay xiri doonto Badda Cas iyo marinka Baabulmandab oo Soomaaliya u dhow. Arrintaas oo haddii ay dhacdo dabcan gebagaba adduunka uu noqon doono, maadaama marinkii Hormus Iiraan horey ay u xirtay. Qodobadaasi ayaanu goordhow saaxiibyaal ka hadli doonaa. Haddii aad nagu cusub tihiin, nagu soo biira. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa qolyihii reer Iiraan ahaa shalay ilaa iyo xalay wixii ay sameeyeen. Weli dabcan caalamkii oo dhan ayaa maanta hadal haya khasaarihii gudaha Israa'iil gudihiisana dabcan eena si loo kala saara ayaa la la'yahay. Iiraan inta ay dabcan intii dagaalkan uu bilowday waxa ay mar walba dabcan dagaalka ka hor iyo wadahadallada intay socdeenba Iiraan waxay dhihi jirtay: "Annaga cidna duulaan kuma nihi, cidna dabcan dagaal kuma qaadayno, wadahadal baanu rabnaa, saaxiib yaal aanu wada hadal wax ku dhammayno." Waad ogeedeen, laba wada hadal oo dheer ayaa la galay. Midna Cumaan ayuu ka dhacay, midna dabcan Switzerland ayuu ka dhacay. Labadii wada hadalba iyadoo loo fadhiyo waa tii Maraykanka iyo Israa'iil weerar gaadmo ah ay Iiraan ku qaadeen. Iiraan marka waxay tiri: "Haddiiba wadahadalkii la buriyey, annagu wixii hadda ka bilowda dabcan waanu argoosanaynaa." Argoosashadii ayay Iiraan bilowday oo waxay tiri: "Madaxdii nagala dilay ayaanu dabcan u aargudaynaa." Tii waa laga soo gudbay. Iiraan waxay tiri: "Haddii warshadahayga dabcan gaaska iyo saliidda soo saara ee enerjiga haddii la weeraro, anna waa aargoosan doonaa." Tiina way dhacday. Iiraan dabcan waxay ka aargoosatay warshadihii Khaliijka iyo sidoo kale kuwii enerjiga ee Israa'iil. Waa tii xitaa korontada ay ka jirtay. Iiraan marka waxay tiri: "Tallaabo kasta oo la qaado aniga waan ka jawaabaya." Marka maxaa dhacay marka maalin ka hor? Maalin ka hor, saaxiib yaal, waxaa dhacay Israa'iil baa waxay duqaysay xarumihii nuclearka ee Natanz, magaalada la yidhahdo ku taalla ee Iiraan ay leedahay. Israa'iilna waxay tiri: "Haddii xarumahaygii nuclearka la weeraray, annagana dabcan xarumaha nuclearkan weerarayna." Marka shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka Iiraan waxa ay weerar xoogan ay ku qaaday magaalooyinka, waa magaalada koonfurta ku taalla Israa'iil ee Dimonona la yidhaahdo ama Dimona la yidhaahdo. Waxaa magaaladaasi ku yaala warshada ugu weyn ee nuclearka ee Israa'iil ayaa halkaa ku taalla. Iiraan si dabcan daran bay u duqeysay magaaladan warshada ugu weyn ee nuclearka Israa'iil ay ku leedahay. Maxaa ka dhacay marka? 176 qof bay Israa'iil xaqiijisay inay ku dhaawacmeen. Waxay tiri geeridu xisaab malahan. Waxay tiri dad 38 qof ayaa ilaa iyo hadda la la'yahay inay nool yihiin iyo in kale. Dabcan waa dareemi kartaa gacanta Iiraan ee weerarkan fulisay in ay bartilmaameed saxan ay heleen, islamarkaana Israa'iil saacado gudahood 176 qof oo dhaawacyo ay sheegeen, walow dhimashadu ay qarinayaan. Waxaa la leeyahay haddiiba dhaawaca 176 uu yahay, 38 la la'yahay, dhimashada ayaa intaa ka badan. Marka Israa'iil waxay isku dayeysaa dhimashadu inay qariso, iyada weliba xaqiijisay in weerarkaas uu dhacay. Iiraan marka waxay tiri warshadeeda nuclearka ee Natanz ku taalla ee la weeraray bay taa u ahayd aargudasho. Dabcan waanu aargudanaynaa, si adag ayaanu u aargudanaynaa. Saaxiibayaal, dadka halkan dhibka uu kasoo gaaray ciidaas bay ka badan yihiin oo reer Israa'iil ah. Iiraan markii weerarkaasi ay fulisay, Israa'iil wasaaraddeeda caafimaadka ay tiri dabcan khasaare iyo jab xoogan baana gaaray. Isla markiiba waxaa khudbad jeediyey ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil, ninka la yidhaahdo Netanyahu, kaas oo yidhi: "Wax ka adag intii dagaalkan uu bilowday nama soo marin," buu yidhi. Waxa uu yidhi tan iyo dabcan dagaalka markii uu bilowday bishii hore ilaa iyo maanta dhimashada iyo dhaawaca ciidaas bay ka badan yihiin. Sidoo kale waxa uu yidhi ninka Netanyahu la yidhaahdo weerarada hadda dabcan nagula soo qaaday ma ahayn weerar annagu aanu dabcan filaynay. Sidaasi lamid ah waxaa hadlay afhayeenka militariga maamulka Israa'iil. Waxa uu yidhi nidaamkeeni difaaca hawada dabcan waa uu shaqeeyey, laakiin uu ku guuldaraystay buu yidhi inuu celiyo qaar ka mid ah madaafiicdii Iiraan ay soo tuurtay iyo diyaaradihii. Marka waxa uu yidhi afhayeenkan wixii aanu aragnay dabcan kama soo kabsanayno buu yidhi sanadaha soo socda. Warbaahinta sidoo kale waxay la hadashay qolyaha dabka damiya ee dabcan fire fighterska loo yaqaano ee dabdamiska iyo ambalaasyada la hadashay warbaahinta. Waxa ay yidhaahdeen.
Labada magaalo ee Dimona la yidhaahdo iyo Arad waa labada magaalo ee nidaamka difaaca hawada Israa'iil uu yaallo, hubka nuclearka iyo warshadaha Israa'iil ee nuclearka ay yaalaan. Dabcan inay soo kabtaan dabcan lama filaya baa layidhi muddooyinkan soo socda. Markii afhayeenada iyo ra-iisul wasaaraha iyo dadkii dabcan gargaar ka shaqaynayay la wareystay, isla markii waxaa soo hadashay haddana hay-adda la yidhaahdo International Atomic Energy Agency la yidhaahdo. Hay-addan waa hay-ad caalami ah oo dabcan atomikada iyo energyga waxaa dabagasho oo ka shaqeysa. Waxay leedahay ilaa iyo hadda warshada weyn ee Israa'iil ee nuclearka ee magaceedu uu yahay Shimon Peres la yidhaahdo oo magaaladan Dimona ku taalla, ilaa iyo hadda dabcan wax radiation ah muusan ma jiro. Radiation waxaa laga wadaa marka dabcan meesha nuclearka iyo waxa faafa ee sunta ah hawada ku darsama, ilaa iyo hadda wax weyn oo dhibah maysan gaarin. Sidoo kale qolyaha nuclearka dabagala waxay leeyihiin xaaladan waxay ka dhigan tahay in dagaal nuclear ah uu bilaaban karo. Sidaasi si lamid ah, saaxiibayaal, dadyowga iyo wariyaasha dabcan deegaanka jooga sida Ramallah iyo sidoo kale magaaladan la weeraray Israa'iil gudaheed waxay leeyihiin Israa'iil hadda uunbay xanuunkii dhabta ahaa ee dagaalka iyo sidoo kale Iiraan dharbaaxdeeda ay gaartay, arrintaas oo keentay hadda arrin walwalkeedii dabcan uu sii kordhayo. Maraykanka iyo Israa'iil waxay hadda ka taagan tahay dagaalkan maxaad u bilowdeen oo Iiraan aad weerar ugu qaadeen? Waana dabcan walwalka meeshii ugu dambeeyey buu saaxiibayaal ka taagan yahay in 176 qof ay dhaawacmaan saacado gudahood, sidoo kalena dhimashadu ay intay dabcan ay ku dhowdahay, dadka la la'yahayna ay 40 ay gaarayaan. Israa'iil waxaa la leeyahay wixii ay Gaza ku samaysay ayaa Iiraan ay hadda ku samaynaysaa. Marka Iiraan awoodeedii ayay hadda banaanka soo dhigtay. Iiraan marka waxay leedahay tallaabo kasta oo lasoo qaado, tallaabada xigta waanu uga jawaabaynaa. Xarumihii tamarta iyo warshadaha sifaynta ayaa laga weeraray Iiraan, way ka jawaabtay. Kuwa Israa'iil waa kuwa burburisay magaalooyin dhowr ah oo Israa'iil ka tirsan, koronto la'aanka ka dhigtay. Wadankii Qatarna dabcan warshadeedii weyneed ee sifaynta gaaskii saliidda gaaska dareeraha ah waa tii iyana la burburiyey. Iiraan shalay sidoo kale waxa ay ku amartay magaalo ku taalla gudaha Dubay, gudaha Imaaraadka Carabta, in laga qaxo. Tiina dabcan waa laga qaxay. Iiraan marka dabcan dagaalkii hadda waxay ka dhigtay mid aan gobolka ahayn oo ballaaran. Bal qaybta hoose, daawadayaal, nagula wadaag jabkaasi xoogan ee gaaray reer Israa'iil oo ay afkood ka qirteen. Miyuu jabkaasi soo dedejin karaa in dagaalkan ay ka baxaan Maraykanka iyo Israa'iil? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Saaxiib yaal, qaybaha kale ee barnaamijka aynu eegno. Iiraan waxa ay fulisay weerarkii ugu masaafada dheeraa tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Saaxiib yaal, waxay duqaysay masaafo gaaraysa 4000 oo kilomitir. 4000 oo kilomitir masaafo gaaraysa ayay Iiraan ay duqaysay. Iiraan ayaa dabcan qaaday weerarkii ugu horreeyey ee masaafadiisa uu dheer yahay tan iyo labada kun iyo waa tan iyo 28-kii bishii hore markii dagaalka u bilowday, iyadoo duqaysay masaafo gaaraysa 4000 oo kilomitir una dhiganta 2485 mayl. Iiraan ayaa dabcan jasiiradan la yidhaahdo Karshiya duqaysay oo gacanta dabcan jasiiradaasi ay ku hayso Ingiriiska, saldhigyada ku yaalana Maraykanka uu dabcan joogo, oo Iiraan dhowr jeer horey looga weeraray. Marka haddiiba jasiiradaas 4000 oo kilomitir Iiraan u jirta la duqeeyey, Iiraan marka waxay gaari kartaa baa layiri magaalooyinka waaweyn ee reer Yurub. Hadday Berlin ahaan lahayd, hadday Baris ahaan lahayd, haddii London ahaan lahayd, way gaari kartaa baa layiri, sababtoo ah haddayba gaartay 4000 oo kilomitir, halkaasna si fudud bay ku gaari kartaa. Tehraan dabcan weerarkan ay qaaday waxa uu ka nixiyey baa layidhi dalalkaas dhowrka ah ee ku yaala Yurub iyo sidoo kale qaaradaha kale ee waaweyn ee caalamka. Walwal weyn ayaa marka, saaxiibyaal, jira. Saaxiibyaal, warkan ku saabsan inay Iiraan weerartay jasiiradan Diego Garcia la yidhaahdo ee Badweynta Hindiya ku taalla oo masaafo eena ka badan 4000 oo kilomitir u jirta dhulka wadanka Iiraan ayaa dabcan waxa uu keenay walwalkan dalalkan badan ee Yurub ku yaala inay muujiyaan. Weerarkan, saaxiibyaal, ma ahan marka mid loo qaaday wax iska fudud. Ma ahan Iiraan inay habeen hurdintay kasoo kacday taliyaasheeda ay go'aamiyeen in 4000 oo kilomitir la duqeeyo jasiiradan Ingiriiska gacanta uu ku hayo, Maraykanka iyo dabcan hubkiisa ay yaalaana in la weeraro. Dabcan ma ahan wax iska fudud oo si fudud dabcan loo qaaday. Aragti ahaan inay Iiraan fuliso weerar noocan oo kale ah waxaa ku jira baa layiri halis ka badan inta laga faa'iidi karo.
Warka ku saabsan weerarkan waxa uu soo baxay saacado un kadib markii la sheegay Ingiriiska inuu ogolaaday Maraykanka inuu adeegsado jasiiradan oo dabcan ku toosan dhulka Iiraan, waxaana jasiiradan laga weerari karaa gudaha wadanka Iiraan iyadoo aan la adeegsan, baa layidhi, hawada wadan kale. Waxaa la sheegay weerarkan shalay dhacay inay Iiraan u adeegsatay laba gantaal oo ballistic ah, waxaana lagu sheegay masaafadaas ugu dheer ee Iiraan ay weerartay tan iyo inta la ogyahay taariikhda. Balse weerarkan waxa uu noqon karaa, baa layidhi, seef laba af leh. Haddii aad la socotay, waxaa jiray gudaha Maraykanka iyo Yurub codod eena kasoo baxaya oo lagu sheegayo inaysan Iiraan inay Iiraan ay khatar ku tahay Maraykanka, Yurub dabcan aysan khatar ku ahayn. Marka reer Yurub baa lagu cadaadin karaa dagaalkan inay soo galaan oo la yidhaahdo waa kaa Iiraan meel kasta gaari karta, haddii aad fadhiisataan Iiraan way idin garaacaysaa oo idinkama harayso. Marka war noocaas oo kale ah ayaa loo dhigi karaa. Laakiin saaxiibayaal, Iiraan inay gaartay 4000 oo kilomitir markii ugu horreysay waxay ka dhigan tahay Yurub iyo meel kastana way gaari kartaa. Somaliland, Soomaaliya way soo gaari kartaa 4000 oo kilomitir, sababtoo ah haddii Somaliland Israa'iil ay timaado oo saldhigyo ay ka samaysato oo dagaalka Yemen ay gasho oo Yemen ay duqayso, maxaa laga filan karaa? Haddiiba 4000 gaartay, haddana way soo gaari kartaa. Bal qaybta hoose nagula wadaag. Soomaalidu meel kasta ay joogaan, kama hadlayo deegaan iyo magaalo, kama hadlayo, Soomaalidu meel kasta ay joogaan inay dagaalkan ay ka fogaadaan miyaa wanaagsan mise in ay dagaalkan lugaha ay la galaan? Bal qaybta hoose aragtidaada, saaxiibayaal, nagula wadaaga. Qaybaha kale ee barnaamijka aynu eegno. Iiraan ayaa ku hanjabtay in ay xiri doonto Badda Cas iyo marinka Baabulmandab. Dabcan waa digniin dhab ah oo kasoo baxday Iiraan oo ay leedahay marinkan sidiisaba albaabada ayaan u laabayaa. Iiraan waxay leedahay haddii Maraykanka uu weeraro jasiiradda Qaarka la yidhaahdo oo ah halka 90% shidaalka Iiraan laga dhoofiyo, waxay tiri haddii jasiiradaasi la weeraro anigana waxaan xirayaa Badda Cas iyo Baabulmandab. Iskuuskan la yidhaahdo Badda Cas iyo Baabulmandab dabcan Yemenna way saaran yihiin, Soomaaliyana dabcan albaabka ayay uga yaalaan, waana halka ay Israa'iil ay rabto inay kontaroosho marka Somaliland ay timaado Baabulmandab iyo Baddan Cas. Marka Iiraan waxay leedahay jasiiradan Qaarka la yidhaahdo 90% shidaalka Iiraan ayaa laga dhoofiyaa. Waayahay, waxay leedahay haddii jasiiradan lasoo weeraro aniga ma aqaana kaftan iyo inaan warka ka noqdo, Baabulmandab iyo Badda Cas waan xirayaa sida aan marinka Hormus aan u xiray oo kale. Iiraan miyay ka dhabeyn kartaa? Dabcan Iiraan wixii ay sheegtayba way samaysay. Waxay tiri haddii warshadayga sifaynta shidaalka iyo gaaska lasoo weeraro waan aargoosanayaa. Tii way samaysay. Imaaraadka iyo Qatar way weerartay, Israa'iil korontada ay ka damisay, warshadihii keedka iyo sidoo kale booyadihii dhulka ku jiray Israa'iilna way burburisay. Iiraan waxay tiri haddii warshadahayga nuclearka lasoo weeraro waan aargoosanaya. Warshadii Natanz laga weeraray, iyana dabcan Israa'iil bay xalay ilaa iyo shalay duqaysay oo dad 200 ku dhow Israa'iil ka dhaawacmeen. Israa'iilna waxaa la leeyahay halista nuclearka ayaa dabcan kusii badanaya. Marka Iiraan waxa ay ballan qaado waxaa la leeyahay way fulinaysaa. Saaxiibayaal, shalay Iiraan waxa ay soo riday diyaarad nooca F-16 oo ciidanka cirka ee Israa'iil ay leeyihiin. Waa diyaaradii labaad oo jiilkan F-16 iyo F-35 iyo F la yidhaahdo oo Maraykanka uu soo saaro oo Iiraan ay soo ridayso. 2 maalin ka hor waxay soo riday oo ay gantaal la yeeshay diyaaradda F-35 la yidhaahdo. Mar kalena shalay diyaaradda F-16 la yidhaahdo ayay soo riday. Waxaana ka horreeyey diyaaradaha F-15 oo afar ah oo Maraykanka looga soo riday Kuwait ilaa iyo sidoo kale wadanka Ciraaq. Waxaa ka horreeyey diyaaradaha waaweyn ee booyadaha ee shidaalka diyaaradaha kale hawada ku siiya oo shan ka mid ah lagu waxyeeleeyey wadanka Sacuudiga, midna ay kusoo dhacday hawada wadanka Ciraaq. Khasaaraha Maraykanka kasoo gaaraya dagaalkan ayaa aad usii laba kacleynaya maalmihii lasoo dhaafay. Arrinta ku qasbi karta Trump iyo kooxdiisu dagaalkan inay yidhaahdaan gacantaan ka taaganay, halka sidaan ma sii ahaan karo. Marka qaybta hoose daawadil aragtidaada nagula wadaag. Soomaaliya miyay saameyn kartaa haddii qolyahan Iiraan ay xiraan Badda Cas iyo Baabulmandab? Soomaaliya waa meesha keliya ugu weyn oo hadda uu usoo maro, walow gacanka Cadmeed ee Gulf of Aden ay Soomaaliya ku tiirsan tahay, laakiin had iyo jeerba Badda Cas iyo Baabulmandab iyo dabcan iyo halkan gacanku waa isku xiran yihiin. Arrimahaas oo keeni kara marka Soomaaliya in hadda marinkii Hormus oo aan Soomaaliya usoo dhoweyn oo la xirayba, haddii gaaskii iyo saliiddii laga isticmaalayay gudaha wadanka Soomaaliya uu sare u qaaday, maxaad dabcan ku qiimeynaysaa haddiiba Baabulmandab iyo Badda Cas Iiraan ay xirto oo maraakiibta dabcan ay soo mari waayeen? Cabsidaasina way jirtaa.
Soomaalidu miyaa dabcan u wanaagsan inay dagaalkan faraha kala baxaan oo Israa'iil iyo sidoo kale waxa ay wadato aysan dabcan gacan siinin, mise waxay kula tahay dagaalkan inay isku dhex tuuraan oo ay wixii faa'iido iyo khasaare ah halkaas ay ka helaan? Jabuuti oo wadan weyn ah oo saldhigyo waaweyn Maraykanka uu ku leeyahay ayaaba Maraykankii saldhigyadiisii waxa uu leeyahay waa lagu soo socdaa, safaaradiisina waa tii la xiray. Marka waxaa la leeyahay Jabuutiba haddii ilaa iyo hadda ay xakameynayso Maraykanka oo ay leedahay ma geli kartid dagaalkan ama wadankayga kama weerari kartid, Soomaalida kale miyaa u wanaagsan inay dagaalkan, miyay u wanaagsan tahay dagaalkan inay bannaanka ka joogaan, mise inay Israa'iil ay saldhigyo siiyaan? Bal qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaag. Ha iloobin inaad subscribe saarto. Barnaamijyadeena maanta way badan yihiin, dabcan barnaamijyo badan baa noo soo socda. Subscribe saaro, aragtidaadana qaybta hoose nagula wadaag. Waxaanu idin leenahay maalin wanaagsan.